Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh markale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada, alxamdu lilah, ashukru lilah. Soo dhawaada axbaabi filah, dhammaantiin waan salaamayaa meel kastoo caalamka igala socotaan. Waa barnaamijkeenii, maasha Allah tabaaraka Allah, gruubkeeni feedbackiisii istikfaarta, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalo baryihii aan istikfaarta soo wadnay qisaskii ay ka arkeen ayaan walaalaha qaaliga ah iniin wadaa, ka faa'iideysta, maasha Allah. Axbaabi filah, xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan wuxuu leeyahay: afdalu jihaad, jihaadkan ugu fadli badan waxaa weeye an yujaahida rajulun nafsahu wa hawaahu, qofku inuu la jihaado naftiisa iyo hawadeeda, inuu la jihaado ayaa ugu fadli badan jihaad, maasha Allah. Jihaadu nafsi in la galo way, axbaafila, oo dikriga la joogteeyo sida walaalahaasoo kale laga jiba gaaro fahanti dadaalaa ugu gaaraa bay dhahaan Soomaalidu. Marka walaalaha qaaliga, nafta in lala jihaado oo maasha Allah tabaarak khayrka lagu jeediyo ayaa muhiima. Nafta waxay jecesha waxyaalaha xun iyo maclaan yaclin inay kugu hagta, axbaafila. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: ina annafsa liamaaratun bisuu, naftu waxay jeceshaha waxa xun, ilaa man raxima rabbi, ayuu dhahay Ilahi subxaanahu watacaala, ilaa qof Ilaahay u naxariista maahane. Marka axbaafila, nafta halala jihaada, axbaafila, dikrigana hala badiyo si guulo badan loo gaaro, maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeedaan qasaskeenaan maxaa istiqfaarta 16,000-na meesha ka keena waa idiin sheegay, maasha Allah. Dadka sidaas qisooyinka iskaga soo daba dhacayaan, ma fahanteen axbaafila? Marka in istiqfaarta la badiyo ayaa, axbaafila, fiican. Siiqadana, maasha Allah, culimada inta badan siiqada aan soo xulay waxay dhahay waa siiqada ducada oo weliba degdega lagu helo. Marka ka faa'iidaystaa walaalaha, xataa gruubka ku jirin, adoo gurigaaga jooga ka faa'iidaysan kadhaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Axbaabi fillah, ka faa'iidaysta qisaskiina waa kuwaan. Qisada ugu horeysa waxaa ka sheekeynaysa gabadh, waxay tiri: walaal, waxaan sameeyaa istikfaarta, alxamdulilah, Ilaahay culays in badan ihayay buu Ilaahay iiga dulqaaday. Waxaan nabsi ka galay, bay tiraahda, wiil i jeclaa, nin kale ayaan guursaday. Ninkii markaan 2 sano oo ciqaaba oo isfahan waa ah iyo dagaal ku jirnay ayaan isfurnay, bay tiri. Wiilkii aan ka tegay baan cafis weydiistay, waxba kuuma hayo ayuu yiri, bay tiri, buu igu yiri. Waan u sheegay in aan rafaaday oo ninkana kala tagnay, deedana xiriir baanu bilownay aniga wiilkii. Wiilku horey buu u guursaday, bay tiri, intaan anigana reerka lahaa. Marka aniga dabadayba isagoo reer leh baa laysoo furay, bay tiri. Deedana xiriirkii uu jees jees ayaan muddo ku jirnay, ku jiray dhowr sano ah. Aad baan u dhibaatooday oon u daciifay, hameen iyo maalin ninka uun baan ka fakarayay oo aan nabsiga ka galay. Waxaana waxay tiri ii sheegay inuu xanuun badan maray asaga xataa markaan guursaday, markii la ifurayna uu ku farxay. Anoo runtii xaalad xun ku jira ayaan istikfaarta Alle i waafajiyey. Aad baan u degay, bay tiri, warwarkii iyo fikirkii baa iga go'ay, bay tiri. Ninkii haddaba qalbigayga waaba laga saaray, bay tiri, alxamdulilah. Ka fakarayay noloshayda kale ayaan ka fakaraa, awood baan dareemayaa qalbiyan ah, bay tiri. Cibaadadii baa ii fududaatay, alxamdulilah. Waxaad imoodaa, bay tiri, in aan hurday oo aan toosay, bay tiri. Qalbigayga farxad baan ka dareemayaa iyo deganaan. Waxaa kale oo aan dareemayaa, bay tirahday, deganaasho wanaagsan, alxamdulilah, waayo markii hore noloshaba waan ka quustay, bay tiraahday. Walaal, intaasaan ka arkay intaan guruubka ku jiray istikfaarta Rabbi iga tusay, isaga ayaana awoodda iskale, waanan ku mahadsan tahay walaashii noo samaysay, bay tiri gabadhaan, alxamdulilah. Qisada labaad, axbaafila, wiil baa ka sheekeeyay. Wiilka wuxuu yidhi: Allah mahad iskale, naxariis iyo nabadgelyana suubanaheena Maxamed korkiisa ahaato. Assalaamu calaykum abaayo, waxaan rajeynayaa inaad wacan tihiin, waa ku mahadsan tihiin sida wanaagsan aad waqtiga ugu bixiseen dhiirigelinta xuska Allah. Aniga 16,000 ee istikfaarta ahaa ma akhrin, waanse akhriyey wixii aan ka gaaro, buu dhahay, oo 500 ilaa 3000 u dhexeysa ayaan akhriyaa maalin kaste. Waxaan ka faa'iiday, buu dhahay, waa in aan dareemo inaan xanuuno jirkayga ay iga yaraanayaan, xanuuno jirkayga inaga yaraa, iyo in aan hurdo raaxa leh helayo, buu dhahay. Wuxuu yidhahdaa hadda ka hor waxa ay haysay, buu dhahay, xasaasiyad indhaha Iga dhacday buu dhahay, oo goojooyin aan isticmaalayay buu dhahay, wax badan kamaan arag buu dhahay isbedel ah goojooyinka iyo dawada aan qaadanayeen. Mar dambe ayaa Allah igu hanuuniyey buu dhahay inaan istikfaarsado. Runtii maalin gelinkeed buu dhahay wax aan wax ka badnayn, waxaan ka badnay maalin gelinkeed ayaan arkay buu dhahay wax aad macnihii moodo in xanuunkii la iga tirtiray buu dhahay. Alxamdulilah, markii aan dareemana waan ku celceliyaa buu dhahay istikfaarta, xanuunka markaan dareemo waan ku bogsadaa buu dhahay. Taas waa waxa aan ka faa'iiday buu dhahay wardigii istikfaarta intaan halkan ku jiray buu dhahay guruubka iyo ka horba. Qisada saddexaad axbaafila, wiil baa ka sheekeynay. Wiilkan wuxuu yidhi markaan istikfaarta bilaabay buu dhahay waan ku bogsaday, xanuuno ayaan jirka ka dareemaya buu dhahay. Alxamdulilah, waxaan dareemayaa buu dhahaa culays in uu iga dhacay. Midda kale waxaa Ilaahay iigu fududeeyay buu dhahaa salaadihii, sida salaada subax oo kale buu dhahay oo iga tegi jirtay. Alxamdulilah, ma soo koobi karuu dhahay nimcada aan ka helay istikfaartii. Qisada iyadana gabadhaa ka sheekeynaysa waxay tiri gabadha istikfaarta wax badan baan ka arkay bay tiri walaal, waxaan ku daraa bay tiri xawqalada 5000 oo xawqalada ah iyo xasbalada oo 5000 ah iyo 16,000 oo istikfaarta, saliga nebiga oo 1000 ah aan ka akhriyay bay tiri. Alxamdulilah, waxaan filayay waxaanan filayn ayaan ku helay bay tiri, oo ugu weyn tahay bay tiri farxad dadka ehelka ah aan nahay bay tiri. Waxay leeyihiin bay tiri baryahan waa qurxanaatay, waad macnihii cayishay, waad faraxsan tahay. Alxamdulilah, waxay tidhaahday aniga ayaa layga dareemay bay tiri farxadda aan ka arkay dikriga. Waxaana ku helay bay tiri maalin hore waxaa isoo wacay bay tiri qof aan asxaab nahay, wuxuu igu yiri waxaan kuusoo dhiibayaa telephone iPhone 15 iyo computer ayaan kuusoo dhiibayaa bay tiri. Maasha Allah, waxyaalo badan oo aanan codsan baan helayaa bay tiri. Walaahi istikfaarta iyo dikriga waa nimco Ilaahay subxaanahu watacaala ina siiyey ee walaalaha qaaliga aan ka faa'iideysano bay tiri. Maasha Allah, axbaabi filaah. Qisada dambe ee ugu dambeysa gabadhaa ka sheekeynaysa axbaabi filaah. Gabadha waxay tidhaahday istikfaartii markaan badiyey bay tidhaahday hami inaan diinta barto ayaa waxay tidhahday iyo maxabada diinta ayaan ka qaaday bay tiri. Alxamdulilah, Ilaahay arrimo badanna oo noloshayada ku jirtana Ilaahay wuu noogu furfuray bay tiri. Maalin maalmaha kamida bay tiri sawjkayga maalin asagoo murugaysan ayaan arkay bay tiri. Waxaan ku idhaahday maxaa kugu dhacay? Wuxuu igu yiri kuwii shaqada ayaa wuxuu dhahay igu soo qayliyey, gumaysi gumaysi camal ayay ila dhaqmaan. Waxaan ku iri bay tiri istikfaarta badi, gruubkan arag. Waxaan tusay bay tiri fiidiyoyadaada abaaya, waan u diray bay tiraahday fiidiyoyadaada. Waxay tiri wuu fiiriya, wuu ku qancay. Waxay tiraahday wuu bilaabay istikfaartii. Maalmo markuu waday bay tiri alxamdulilah, wuxuu yidhaahday ninkii Ilaahay waa iga jeediyey buu dhahay, si wanaagsan buu iila dhaqmaa ninkii meesha madaxda ka ahaa. Baryahaana waxay tiri fasax baa lasoo siiyey, hal bil ah oo fasaxa baa la siiyey. Weligii waxay tiri fasax lama siin bay tiraahday intuu meesha ka shaqeynay, hadda fasax bay soo siiyeen. Maasha Allah tabaaraka Allah, waxay tiri istikfaarta waa isla sameynaa, habeenkii oo dhan waa isla soo jeednaa. Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iskale, nimcada istikfaarta ka helnay lama soo koobi karay tiri baryihii aan wadnay axbaabi fillah. Qisada ugu dambeysa axbaabi fillah, gabadha gruubka way nagula jirtaa. Waxay tiri istikfaarta intaa gruubka ku jiray maasha Allah nimco fara badan baa ka helay, laakiin qisadeeda gruubka way ka horeysaa. Waxay tiri qisada gabar baa ka sheekeysa. Waxay tiri waxaan ahaa bay tiri xaas markaan guursaday, alxamdulilah noloshu way noo wanaagsanee bay tiri, laakiin markaan waxay tidhaahday sanado aan wada joognay xaajigayga noloshii baa nagu adkaatay bay tiri, sawjkii baa naga xanuunsaday, cudurro ruuxiyaa ku dhacay. Waa dareemi kartaa bay tiri reer mas-uul qofkii mas-uulka ka xanuunsaday, xaaladda markay igu adkaatay Ilaahay xaggiisa ayaanu cararay bay tiri. Salaatu leylka, salaatu duxada, qiyaamu leylka, salaatu duxada, dikriga, ducada, sunnooyinka, acmaashii oo aan wanaajiyey ayaan waxay tidhahday Ilaahay baan baryay bay sawjkaygana inuu Ilaahay ii caafiyo. Alxamdulilah, sawjkii wuu caafimaaday tiri, wuxuu xaraystay bay tiri fiiso, wuuna helay bay tiri. Noloshaydii waxay tiri Ilaahay wuu bedelay bay tiri, ilmo iga xanuunsanaa Ilaahay subxaana watacaala wuu ii caafiyey, baryada Ilaahay iyo xuska Ilaahay marka Ilaahay ugu tago xataa Ilaahay waa i caafiyey bay tiri, waa iga caafiyey bay tiri stresskii iyo buuqii, xaaladii adkayd aan xanuunkii sawjkayga iyo xaaladan uga adkaatay kala soo kulmay. Waxay tiraahday igu xumayd fakarkii Ilaahay subxaana watacaala iga dulqaaday bay tiri, qof fax baa noqday bay tiri. Maasha Allah tabaarakallah. Oo waxay Caafimaad iyo deganaansho iyo raaxo dareemayay bay tiraahday. Maasha Allah, faa'iidada aan xuska Ale ka helay lama soo koobi karay tiraahday. Sidoo kale sawjigii waxay tiri markuu tagay oo qurbaha tagay, marmar waxay tiraahday taleefanada wuu nagu dhageystaa, waxuun baa dhaca bay tiraahday. Laga yaabay qofka hore uu xanuunsaday, walaalaha qaaliga, inay saameyn ku yeelatay. Waxay tiraahday marmarkaas, waxay tiraahday markaa xuska Ilaahay badiyo, maasha Allah, waxay tiraahday taleefonkuu naga qabtaa, wuuna soo xiriiriyaa. Marka maasha Allah axbaabii, qisadaas ayadana waa saas. Qof walbo Ilaahay isku xira, qof walbo Ilaahay u taga, qof walbo arrimihiisa Ilaahay u tala saarta, Ilaahay subxaanahu watacaala, waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbahu. Qofki Ilaahay tala saarta, Ilaahay ayaa kaafigiisa, Ilaahay waa meel walba oo ka furfuraya. Ilaahay subxaanahu watacaala aan u tagna axbaabila. In badan murugo iyo dhibaato wax kastoo ku haysay, farxadba, waa inaa Ilaahay subxaana watacaala ku xiran tahay oo cilaaqaad Ilaahay subxaana watacaala leedahay oo Ilaahay aan la keli noqotaa, arrimahaaga Ilaahay u bandhigataa. Ilaahu arrimahaaga ii fududee, Ilaahu istikfaarta iyo macnihii toobadkeenka Ilaahu iga aqbal, Ilaahu subxaanahu watacaala waxaasaa u baahana, arrimahayga ii fududee adduun iyo aakhiraba. Waxyaalaha axbaab fillah Ilaahay subxaanahu watacaala inuu kusoo aroortay ducooyinka inaan ka magangalno murugada iyo fakarka iyo faqriga iyo waxaas oo dhan. Ilaahay waxaas cibaadooyinkiibaa kaa halaabay, fahanteen? Haddii qofku qof murugaysan, dhibaataysan, xanuunsan, niyad jaban uu yahay, waxaasoo dhan waxa uga gudbi kara asbaabta wanaagsan ee Ilaahay subxaana watacaala na siiyey. Maanta Ilaahay xaggiisa u carar, dikriga badso, Ilaahay u tag, Ilaahay subxana watacaala wuu kaa dulqaaday wax walba dhibaata. Marka insha Allah aan dadaalna walaalaha qaaliga. Nafta ayaa waxay rabtaa in la dhibo, naf iyo shaydaan aan la dagaalana axbaafillah. Insha Allah waa guuleysananaa dhammaanteen. Istikfaartana walaalaha gruubka ku xiran, maasha Allah, hadda gruubka wuu buuxsamay, mid kale ayaan sameeyey. Walaalaha kusoo xirmaya iyo kuwa ku xiranba, maasha Allah, way ka faa'iidayaan. Walaalaha marka aan gruubka soo geli karin, gurigiina ku samayn karaan axbaafillah. Halkan macni waa igala socon kartaan, gurigihiinana ku samayn karaan. Waxaa kaloo mida kale, istikfaarta markaan maalmaha dhammayno, istikfaartii badnayd mar walba istikfaarta kama tegayne, macnihii aan wadnay maalmo, waxaa ku xijinaynaa cilaaj baa ku xijinaynaa axbaafil. Cilaajka kadib khatmul qur'aan, in cibaadooyinka kale u gudbaynaa, siday walaalaha ula qabsadaan maasha Allah oo u samayn karaan mar walba ay u samayn karaan, ma fahanteen axbaafil? Marka codsi walaalaha iiga yimid buu ahaa inaa macnihii guruubyada isku dhiirigelino, challenge aan samayno, maasha Allah. Marka insha Allah walaalaha, walaalihii raba inay nagu soo biiraan, nagu soo biira. Walaalihii aan nagu soo biiri karina, halkaan kala socda. Walaalaha qaliga, gurigiina ku sameeya wixii awoodiina, dadaala insha Allah. Naf iyo shaydaan iyaysan iga adkaan. Nafta waxay rabtaa in lala jihaado, in naftu caruurtoo kale lagu mithaaliyo yara axbaafila. Ilmaha barbaarin iyo korin iyo hayn iyo ilaalin bay rabaan, soo maa? Saasoo kale nafta kaa rabtaa, balaayo iyo xumaan iyo balaayo kugu jiidaysaa haddaada hadba soo qaban oo soo celin oo xaqa ku soo celin, ma fahanteen? Marka insha Allah khayr iyo barako idiin rajeynayaa dhammaantiin, waa guuleysanaynaa. Ilaahay subxana watacaala xaqa hana waafajiyo, khayrkana Ilaahay subxana wataala hana waafajiyo, xaqana Allah nagu sugo, waxa wanaagsan Ilaahay subxana watacaala hana waafajiyo. Wabillahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.